Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraala Duur, islamarkaasna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee heer qaran, oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkani Somaliland inay si salmi ah uga qayb qaataan xuska dabaaldegga 18-ka Mey. Wuxuuna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu shaaca ka qaaday in maalinta la xusayo 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Sabtida, guud ahaanba wixii ka bilaabma 6da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo aanay dhex soconin wax gaadiida guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraala Duur ayaa sidoo kale qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska lagu muujinayo dareenka shacabweynaha reer Somaliland.
Waxaa socota qabanqaabo xooggan, waxaa socota isxilsaar ballaaran, waxaa socda xuskii oo la weyneynayo. Dadweynaha reer Somalilandna debad iyo gudaba way isqabanqaabiyeen, iyagaana isxil saaray. Aad baan shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa meel kastay joogaan. Runtii waxaa muuqata oo noo muuqata maanta in xus ballaarani qabsoomi doono debad iyo gudaba. Waxaan aada u xusayaa nabadgelyada, nabadda xus leh, nabadda darajo iyo dabaaldegba leh, waana tiir dhexaadka nolosheennan. Haddii nabaddu ay jiri weydo, wax kaloo jiraya ma jiraan. Marka mar kasta qiimaha dabaaldega iyo qarannimadeenna waxaynu garab wadaynaa inaynu nabadgelyada ilaashano, nabadgelyada aynu mar kasta ku celcelino. Maalintaa waxaa reeban dhaqdhaqaaqa gaadiidka dalkoo dhan laga bilaabo 6da subaxnimo ama habeennimadaba saqda dhexe ilaa 12-ka duhurnimo inta ay dhammaanayso dabaaldegu dalka gudihiisa.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.